Waxay igu khasabtay inaan fadhiyo, yacni oo gurigii joogo. Waan xasuustaa xagga kan, yani waxaa iga furan stresskii ahaa iyo buuqii ahaa lacagtii lagu leeyahay oo xilli kasta la maxkamadayn karo. Xaggana ilmihii mataqaana baan ka shaqayn karaynin. Waan xasuustaa waxaan yani soo jeeday 10 habeen oo isku xigta baanan caadi u seexan. Kindergartenku way ila yaabanaayeen, iskoolku way ila yaabanaayeen. Waxaa igu darna waxay ahayd yani dad anigu aan halkan ka magacaabayn oo aniga igu dhawaa oo yani aan islahaa way ku garab istaagayeen oo garabkaaga mataqaana yani istaagayaan aan islahaa, xaaladaydana markaa wax ka qaban karayay ayaan xaaladayda u bandhigayaan. Yani jees un baan kala kulmay, wax kale kala aan kulmin. Warsalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Culimo, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka dabageeyo Mahad waaye. Mahad yaa waaye? Mahad waad aragtaan oo keliya ah, laakiin Mahad yaa waaye? Sida caadiga haddaan ini ka bilaabo, Mahad waa aabe haysta afar ciyaala, kursada keligii ku nool, Jarmalka ku nool. Sida caadiga waad dareemi karaysaan inu Jarmalku uu iska howlo badan yahay. Jarmalka kama soo bixi karo mana joogi karo qof aan ad adkayn, rag iyo dumarba hadday noqoto. Qof aan ad adkayn oo aan caqabadaha wax ka baran oo aan horay socod samayn ma joogi karayo Jarmalka. Waa sababtay Jarmalku waa meesha keliya qofka bilow aadanka maskaxdiisa uu cadaadis daran ka dareemayo. Markaad ciyaal haysatidna wayba kasii daran tahay. Mahad waxa weeye oo keliya aabe ciyaal korsado, afar ciyaal korsado maaha. Mahad waxa weeye waa designer, Mahad waa artist, Mahad waxa weeye yani sida caadiga IT-gana waan ku dheereeyaa, editor waanahay oo editorka waan ku dheereeyaa, cid waxba iiba edit garayso. Sidoo kale designerna waanahayo, designerka waan ku dheereeyaa. Sidoo kale ku darsa xisaabta. Okay, ta soo socota maxaa weeye? Manager marketna waan hayaa. So maanta shaqada aan hayo oo aan iniisu gudgudbiyo oo aad aragtaan anoo samaynaya, anoo design garaynaya, waxa igu dhaliyey oo ka dambeeyey baan rabaa inaan ka dabageeyo oo aan videogan kaga faa'iideysto. Yacni dhowr bilood ka hor, waxay ahayd ilaa iyo 6 bilood ka hor ayay ahayday, waxaa dhacday ciyaalkayga markii aan la soo wareegay, yacni oo anigu ciyaalkayga gacanta ku qabtay, ayaa waxaa dhacday anoo ciyaalkii haysta, ciyaalkii iska korsanaya, ay adag tahay. Waad ogtihiin in Jarmal nin raga uu ku koriyo afar ciyaal uu ku koriyo. Ayaa waxaa dhacday AOK waa taqaaninayno, AOK-ha ayaa wuxuu igu soo ganaaxay lacag ku dhow 25,000 ku dhow ayuu igu soo ganaaxay. Kadibna anigu xilligaas yacni wax kaloo aan sameeyey ma aanan garanayn oo aan ka ahayn inaan shaqo normal ah oo caadiya aan galo. Soo helay nasiib wanaag shaqa ii dhow markaas baan soo helayaan. Shaqadaas waxay ahayday raisle ahayday, way soo tugtay raislahan aad u aqaanaa oo aan ku fiicnahay. So shaqadii keliya aan markaa ku dhaqaaqi karayay waxay ahayd raisle inaan ka shaqeeyo. So raislihii shaqadii markaan soo helay ayaa waxaa dhacday afarteeda ciyaalka wiilka ugu weyn baa waxaa dhacday iskool buu dhigtaa oo saddexda kale kindergarten bay ii aadaan, asaga unbaa iskool dhigta. So iskoolkiisii ayaa waxaa la dhacday Jugendamtigii iyo aniga ayay iskoolkiisii ballanala yeesheen. Waxay nagula taliyeen oo noo sheegeen inuu wiilkii Therapie u baahan yahay, wiilkii inay la yaaban yihiin, aynan hayn karaynin, bataqooyooyinkana aynan hayn karayn, bataatanba ayna iyagu iga hayn karaynin. Maalin kastana saacad kasta ay soo wacayaan, naqtashuula ay soo wacayaan, iskool kadibna ay soo wici karaanay saacada sii hayn karaan, laakiin bataqooyooyinka aynan sii hayn karin. Nagula taliyeen inay la geeyo yacni meesha la dhaho 2 maalmood, isbuuca 2 maalmood baa waxaa laygu yiri waa inaad geysaa meesha la dhaho Therapie, wiilka caafimaadkiisa xaaladiisa lagula socdo oo lagu dejiyo. So taas waxaa meeshii ka baxday, yacni maadaama bataqooyooyinkii oo ciyaalkii kale xilliga iga maqnaanayaan aan wiilkii iga maqnaanayn, oo wiilkii markii yacni maalintii ka hor aan kasoo kaxaynayo oo yacni labadii mataqaana cashana aan geynayo meeshii Therapie-ga geynayo, isbuucii aan saddex cash haysto, saddexdii cashana aan kahor iskoolka kasoo kaxaynayo, xilligan kasoo kaxayn jiray aan kahor kasoo kaxaynayo. Taas meesha waxaa ka baxday inaan noqdo qof shaqaysan karaya, aba 6 saac soo shaafgaraynaya, aba markii horeba Minijob baa soo shaafgarayn karayay. So Minijobtina waan shaafgarayn kari waaye. So taas waxay igu khasabtay inaan fadhiyo, yacni oo gurigii joogo.
Waan xasuustaa xagga kan yani waxaa iga furan stresskii ahaa iyo buuqii ahaa lacagtii laygu leeyahay oo xilli kasta la maxkamadayn karo. Xaggana ilmihii mataqaana baana ka shaqayn karaynin. Waan xasuustaa waxaan yani soo jeeday 10 habeen oo isku xigta baanan caadi u seexan. Kindergartenku way ila yaabanaayeen, iskoolku way ila yaabanaayeen. Waxaa igu darna waxay ahayd yani dad anigu aan halkan ka magacaabayn oo aniga igu dhowaa oo yani aan islahaa way ku garab istaagayeen oo garabka mataqaana yani way istaagayaan aan islahaa, xaaladeydana markaa wax ka qaban karayay ayaan xaaladeyda u bandhigayaan. Yani jees jees un baan kala kulmay, wax kale kabala aan kulmin, jees jees iyo aamus ayaan kala kulmayaan. Taas waxay igu khasabtay soo jeedkii badnaa, computer aan dul fadhiyey, fikir badan. Ugu dambeyntii waxay igu khasabtay inaan gaar anigu u ganacsado, inaan yani ku dhaqaaqo. Haddaan wax design garayn karayo aan design gareeyo, haddii aan dropship sameynayo aan dropship sameeyo, haddii aan mataqaana waxa weeye company baan markii ugu horeysay company baan la xirtay, company isla ku yaalo Norway ku yaalaan la xirtay. Companygii ayaa waxaan mataqaana waxa weeye wuxuu iisoo design gareeyaa hadda funaanadaha iyo koofiyadaha iyo waxyaalaha aan iibiyo ayuu ii design buu ii buufiyaa. Anigu waan design gareeyaa, kadibna wuu ii buufiyaa. Sida hadda funaanadaha halkan idinka muuqanaya, asaga mataqaana ayagaa iisoo buufiya oo Oslo ku yaala, waa company iskolle ku yaala oo dharka buufiya. So sidoo kale waxaan ku dhaqaaqay inaan wax design gareeyaan ku dhaqaaqay, inaan manager micnihii sameeyaan ka dhaqaaqay, mataqaana manager market inaan sameeyo. Waxaan ku dhaqaaqay inaan website-ada qaarkood oo lagu shaqaysan karayo oo aan ku shaqaysto aan. So hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, runtii yacni waxaan yani caqabadii markaa isoo wajahday oo aanan shaqaysan karaynin waxaan ka qaaday dhiirigelin badan baan ka qaaday, waxaan ka qaaday yani firfircooni baan ka qaaday, adayg baan ka qaaday, inaan keligay shaqaysto oo aanan cid hoos fadhiisan ayaan micnihii ka faa'iiday. Aad baan idin salaamayaa. Videogan hadduu inay qanciyey, share, like, subscribe.